Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee idinku jalbeebin doonana waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo la soo degtay hubkii ugu cuslaa, Muqdishona la keenay, islamarkaasina lagu tijaabiyey duleedka magaalada Muqdisho. Hubkaasi oo qeybta ugu culus lagu weeraraya Al-Shabaab iyo Itoobiya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa war weyn oo sida bambada u qarxay oo kasoo cusboonaaday heshiiskii Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisatay eedeysane Sayid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luule Cabdicasiis. Maxkamaddu waxay sheegtay inay mar kale sameynayso dhageysi dhammaystiran. Maxay ka dhigan tahay? Ma Sayid Cali ayaa la sii daynayaa? Maanta maxay ku doodeen qareennadiisu? Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan ku jabeebin doonaa saaxiibayaale. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay la soo degtay hub aada u culus, kaasi oo lagu weeraraya Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ku wargelisay inaan la cabson maalmahan soo socda, maadaama la tijaabinayo hubkan culus oo ay soo gadatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya 30 sano kadib waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka oo muddo 30 sano ah saarnaa. Hadda waxay la soo degaysaa Soomaaliya hub casriya, waxaana lagu tijaabiyey qeyb ka mid a, sida Wargoob ogaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Sidaasi oo ay tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadayso gulufkii dagaal ee abid ugu cuslaa ee dalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in haddii Itoobiya timaado xeebaha dhulkeena Soomaaliya, maadaama Itoobiya sheegtay in heshiiskaasi ka go-an yahay oo ay imanayso xeebaha Soomaaliya, Somaliland heshiiskay la gashay muqadas yahay oo ay fulinayso, maadaama dhaqaalaheeda kor u qaadayso. Sidaas waxaa ku dooday qaar ka mid ah saraakiil u hadlay xukuumadda Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa markan lasoo degaysa hub aada u culculus. Waxaa la tibaaxay in hubkaasi ay ka gacan siinayaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo marka gacanta ugu weyn siinaya Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inaan lagu kalsoonaan karin oo labuwajiilo yahay, oo haddii uu ciidan kuu dhiso goortuu doono kugu afgembinayo, sidaas oo tahay goobtuu doono ama goortuu doono dagaal uu kaaga gelin karo Imaaraadka Carabta, maadaama uu lacag aada u badan haysto. Hadda dowladda Soomaaliya waxay la soo degtay hubkii ugu cuslaa abid, kaasi oo ay maanta qaar ka mid la tijaabiyey toddobaadkan, sidoo kale qaar la tijaabiyey, qaar kalena waa la tijaabinaya. Dowladka magaalada Muqdisho ayaa lagu tijaabiyey. Itoobiya ayaa mar kale soo gardarasatay Soomaaliya. Abiy Axmed geed dheer iyo geed gaaban waxa uu korayaa sidii uu ula heshiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Wargooba TV ogaadina, dhowr kulan duceed oo uu usoo maray xitaa madax kala duwan oo Imaaraadka Carabta ku jiro oo Soomaaliya saaxiib dhow la ah, sidoo kale Kenya ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu uga muquurtay, waxaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuuna cad quuleed qaadanayn oo Itoobiya la fadhiisanaynin ilaa iyo inta ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay heshiiskaasi inay iyaduna gelayso oo xaq u leedahay, islamarkaasina aqoonsi ay kaga bedelatay. Laakiinse dowladda Itoobiya mar horeba ay hadashay, waxay daboolka ka rogtay inay Somaliland aqoonsi dunida kale kala raadinayso. Sidaasoo ay tahay, haddana Somaliland mar kale waxay ku celisay inay heshiiskaasi la gelayso. Saraakiil 2 cisho ka hor hadlay waxa ay si weyn u nuuxnuuxsadeen in ay Soomaaliya xeebaheeda imanayaan, 3000 oo xeebanaha Soomaaliya ay la qaybsanayaan oo ay xaq u leeyihiin Itoobiya in heshiiskaasi la gasho, sida ay saraakiisha hadalka u dhigeen. Hubkan culus ee dowladda Soomaaliya la soo degtay ayaa dadka aadka u darasa amniga waxay ku tilmaameen guul u soo hoytay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, waxayna yidhaahdeen guusha usoo hoytay waxay ka dhigan tahay in laga xoreeyey kooxaha cadowga ah isku dayaya in ay dalka nabadiisa burburiyaan oo laga adkaan karaa hadda, maadaama hodka cunaqabataynta laga qaaday, taasina dhibka ugu badan keenaysay.
Dadka qaar oo dhaliila siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qabaan in hubkaas badanaa uu u gacan geli karo Al-Shabaab, maadaama istaraatiijiyad xumo baahsan oo aada u liidata ay jirto, siday iyagu tilmaameen dadka kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku eedeeyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiirinayaasha ah, geesiyaasha ah ee cadowga looga in la dejiyo xerooyintaasina ay dhib weyn ku keenayso. Markana saaxiibayaal, waxaanu jaleecaynaa kiiskii Luul Cabdicasiis. Mar kale waxaa fadhiisatay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Bal waa kan ila dhugta qaar ka mid ah garyaqaanada u doodaya dambiilaha Sayid Cali iyo sidoo kale Allah naxariistinaysa Luul Cabdicasiis.
Halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin, ambalaas waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldambiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda uu u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xukminayo quluubta waxa ku jiro, la xukmin maayo, ee waxaa la xukminaa caddeymaha lasoo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd oo ah waxaa la sheegay hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigayaa ku hadlay oo sheegato qiraal ah, intaba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka, ayaduna waxay tahay in doodaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in procedureka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhehayso doodaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis ou tilmaamo ou dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhegaysatay ahayd. Sababta waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo usoo gudbin karo, xaqiiqdana ka hadli karo, lana dhegaysan karo, waxaa waaye eedaysane Sid Cali Macalin Daawuud. Marka haddii asigii oo ahaa qofka keliya oo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in dooddiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhegaysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay waxaan u ifinay ama aan ka codsannay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddeymo u ah, mar haddii la waayey ee aanan la heli karin, sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo.
Tan labaadna waxay ahayd in caddaymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka, hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddaymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayni waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano maxkamaddu, waxaan ku niray in shareecada islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saanoo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado, oo wixii haddii la waayo loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo xifdiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qancayso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedeysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey u soo sheegtayna in la siiyo meg.
Koowaad ee hadlay waxa uu sheegay doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysanagu uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas buu ahaa. Qareenka labaad waa soo koobayaa, qoraal ahaan baan ku soo gudbinay, mudane guddoomiye. Qareenka labaad marka muxuu sheegay? Qareenka labaad waxa uu sheegay falkan inuu ahaa fal dhacay, laakiin uu ahaa shubhu camdi. Marka anigoo isku xiraaya shubhu camdi shuruudihiisu maxay yihiin? Shubhu camdiga shuruudihiisu waxa ay yihiin inuu jiro horta shubhu camdi waxaabaa la rabaa inuu jiro ku talagal. Mawduucii la isku hayay oo ahaa ku talagalka ayaa qareenkaani meeshan ka caddeeyey inuu yahay mid jira. Shubhu camdiga waxaa laga rabaa ku talagal baaba laga rabaa, waa inuu ku talagal jira, laakiin laba shardi baa dabraya si uu u noqdo shubhu camdi. Labadaas qodob ee dabraya waxa weeye: kow, waa inaan la isticmaalin aalad khatar ah, aalad wax disha qaaliban waa inaan la isticmaalin. Muxuu isticmaalay eedeysanuhu? Eedeysanuhu wuxuu isticmaalay baasiin iyo dab buu isticmaalay. Baasiin iyo dab waa khatar, weliba waa khatar 100% oo ay adag tahay haddii qof la isugu daro inuu noolaado. Shardiga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, shardiga labaadna wuxuu yahay waa inaan la beegsan meel khatar ah ama makaan maqtala inaan la beegsan, oo qofkaas meel khatar inaan lagu dhufan. Labadaasba meesha kama jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto doodaas qareenka in uu jiro ku talagal, maadaama uu yidhi dilkaasi dil dhacay buu ahaa, laakiin shubu camdi buu ahaa. Eedeysanuhuna uu sheegay qoraalladiisa mid ka mid a uu ku sheegay inay fara ka cayaarayeen oo uu ka fakaday, ayaduna ay baasinka gacanta ku haysay, isna qoracuud sidaayey, sida aad ka arki doontaan qoraallada uu qoray eedeysanuhu ama cadeymaha laga qoray. Qareenka ugu dambeeya, qareenkaas waa qareen Warsame. Qareenka ugu dambeeya ee qareen Jibriil, asagu qareen Xalane doodiisa waxaan ku laabanayaa qareenka ugu horreeyey waxaa ku jirtay inuu markii ugu dambeysay uu gebagabeeyey, ku soo koobay ama ku soo khulaaseeyey in Luul ay iyadu isgubtayba, iyadu isgubtay, cid gubtaba inaysan jirinba, balse iyadu isgubtay. Qareenka marka ugu dambeeya oo qareen Jibriil, saaxiibka qareen Jibriil, wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhimatayba aan la hubin. Doodaas waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Doodiisa labaadna waxay ahayd qareen Jibriil inay ahayd kiiskan in la baaro 90 casho, sida uu qabo qodobka 47aad, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 47aad iyo 46aad maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan Kiisaska inta la roobaan garayn kara ee muddada baarista hay'adaha baaristu ay ku soo gudbin karaan, qiimeyn baa la sameeyey, kiis walbana waxa loo sameeyey xad. Laakiin kiisku hadduu cad yahay oo uu muddadii asbuuc hadduu ugu soo dhammaado, hay'adaha baarista iyo xeer ilaalintu wax diidaya male in maxkamadda horteeda la keeno, waa option waay. Anaa waxaan xaq u leeyahay haddii xaaladda baaritaanka kiiskaas ay igu adkaato ama aan waqti u baahdo dheeraada inaan muddadeeda dhammaystirto, bal aan codsan karo muddo kale. Laakiin wax igu xadidaya ma jiraan inaan soo koobo oo aan idhaahdo, igu qasbaya ma jiraan inaan dhaho ilaa wa 90-kii casho waa in la qaataa si kiiskii loo baaro. Mudan guddoomiye, waa fayfarka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista ee ma aha danta iyo ma taqaannaa talagalka danta eedeysanaha iyo qaranadiisa midna ma aha.